Ciidamada bileyska magaalada Boosaaso ayaa meel fagaara waxa ay ku gubeen lacag been abuur oo isugu jirtay shilin Soomaaliya iyo doolar. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan saraakiisha laamaha amniga. Warkan ayaa waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Tallaabadan lagu soo qabtay dadkii ka ganacsanayay iyo maandooriyaha ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada booliiska, gaar ahaan saldhigga bartamaha Boosaaso, howlgal uu kula dagaalamayo maandooriyaha ka sameeyey qaybo ka mid a xaafadaha Boosaaso. Ciidamadan ayaa hore u soo qabtay lacago been abuura iyo maandooriye, iyadoo oo lagu guulaystay dadkii watay in ciidamadu ay soo qabtaan, kadibna maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukunno kala duwan ku rido. Waxaana goobta maanta maandooriyaha iyo lacagahan faalisada lagu gubayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, duqa degmada Boosaaso, taliyaha saldhigga bartamaha iyo mas-uuliyiin kale. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Habelow, ayaa ugu horreyn ka hadlay, isagoona ka warbixiyey xukunadii hore loogu riday dadkii lagu soo qaqabtay maandooriyaha iyo lacagaha faalisada ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad inuu amar ka bixiyo fulinta agabka halkaa yaal oo ah daroogo ay ciidanka booliiska hore u soo qabteen, khaas ahaan saldhigga bartamaha, ku soo wareejiyeen xeerlaalinta iyo maxkamadda, xukuma ka dhaceen dadkii eedaysanayaasha ahaa. Qalabkaas oo daroogadaa iyo lacaga faalsa ah oo Soomaaliya iyo dollar intaba leh wuxuu isugu jiraa qalabkaas khamri dhan 5 jiirigaan sida hortiinna taal oo kulli khamriga kuwa jiro oo caraqa iyo tallaaga daaweyn iyadoo uu khamri ku jiro, haamaha lagu kariyo shidaalka oo bebegaaska loogu talagalay haddeena khamriga lagu kariyo oo 10 xaba ah, xashiishkan 204 duub oo xashiisha iyo nus kiilo nooca loo yaqaan marjuwaanaha oo la shita ah, in yar oo balaag xash la yidhaahdo iyaduna xashiisha. Lacagtaa hortiinna taal oo dollarka ah oo 1911 dollara iyo lacagtaa Soomaaliga ah oo 1700 oo faalsa oo lacag forgery ah.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa sheegay inay mudan yihiin in la abaalmariyo ciidamadii ku guulaystay soo qabashada maandooriyaha.
Waxaan ognahay dhammaantood inay yihiin dembiyada ugu waaweyn ee qaran laga galo ama dal laga galo. Waddankeenna waxaa ka mamnuuca wixii khamri iyo xashiishada. Xashiishadda caalamka o dhan bay mamnuuc ka tahay, khamriguna waddankeenna u raacdaa. Maandooriyo xun weeye, saamayn weyn ku yeelanaysa carruurteenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna dhammaantood, waa masiibo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliska ee u heelan inay dadkooda u shaqeeyaan, oo sida si gaar ah xabsiga dhexe oo soo qabtay oo isu taxallujiyey inuu soo helo faldembiyeedkan aadka u weyn. Waxay mudan yihiin abaalmarin. Waxaan u rajaynayaa inay mar kasta ay dabagalaan meelaha lagu kariyo xashiishadan iyo khamrigan.
Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso, gaashaanla sare Yuusuf Axmed, ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee saldhigga, waxaana uu digniin u diray dadka ka howlan ka ganacsiga maandooriyaha.
Waxaan ku faraxsanahay waan u mahad celinayaa sarakaalkii iga horreeyey taliyaha saldhigga ahaa iyo ciidankii saldhigga booliisku inay hawsha tan ay gacanta ku soo dhigeen. Dadkii waxaan watana la xukumay ay xukuman yihiin oo ay xabsiga jiraanin. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, inay waxaa ka fogaadaanin oo ilmahooda ka fogeeyaanin. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa shacabku inay nala shaqeeyaanin oo meel kasta oo waxaas yaalle inoo soo sheegaanin si aan wax uga qaban uga hortagno.
Ma ahan markii ugu horraysay ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukunno ku rito dadka lagu soo qaqabto ka ganacsiga maandooriyaha, inkastoo weli hab dhuumaalaysi ah lagu kala iibsado xaafadaha Boosaaso. Waxayna ciidamada booliska ee gobolka Bari ay sheegeen in ay ka hortegayaan wax kasta oo dhib ku ah ammaanka Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.